Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Tani waa tabinteenni labaad. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo waxaa ka mid ah: Netanyahu waxa uu sheegay in jenaraaladiisa ay diyaarinayaan kaarto kalento oo ku saabsan dagaalka Gaza. Maxaa soo kordhay? Kaartadaasna maxay tahay? Markii aan fiirino dagaalkii maanta ka dhacay iyo duqaymihii wadankaasi Lubnaan, tirada dhimashada way sii siyaadaysaa. Labada dhinacba midka midka kalento wuxuu isku dayaa inuu waxyeelo weyn gaarsiiyo, waxaana laga cabsi qabaa in daqiiqadaha soo socda ama saacadaha soo socda dagaalku uu faraha ka baxo, iyadoo qolo walba ay sheegayso inay haysato wax weyn oo wax uga goyn kara dagaalka. Dhinacaasi wadankaasi Ruushkana waxaa laleeyahay Madaxweyne Putin waxa uu ka fikirayaa kaarto kalento oo ku saabsan dagaalka iyo goodinta dhinaca hubka nukliyeerka oo hoos loo dhigo, lagana fikiro waxyeelo kalento oo la gaarsiin kara galbeedka iyo dowladaha u ogolaanaya hubkooda in lagu isticmaali karo gudaha wadankaasi Ruushka. Saddexdaasi qodob ayaan rabaa in aan ka hadlo daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka la yaraa Benjamin Netanyahu, waxa uu leeyahay waxaa jirta kaarta cusub taasoo ay ka fikirayaan saraakiisha ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, iyadoo saraakiisha kaartadani ka fikiraysa ama soo gudbisay ay ku jiraan saraakiil hore oo howlgab noqotay iyo kuwo kalenta oo hadda aanan wax shaqo ahaynin, laakiin horey uga tirsanaan jiray ciidanka Israa'iiliyiinta. Kadib markii uu socday 12 bilood oo xiriira dagaalka magaalada Gaza, awoodna loo waayay in ciidamada Xamaas magaaladaasi laga saaro ama laga qabsado, ay Israa'iiliyiintu wax badan rogrogayaan, waxayna ka fikirayaan wixii ay ka samayn lahaayeen dagaalka magaalada Gaza, iyadoo wejigabax ay ku noqonayso in 12 bilood kabacdi uu dagaalka iska istaago, isaga uu ku istaagaya meeshii marka hore uu ka bilowday, oo waxaa kaliya soo kordhay ay tahay in magaaladii la burburiyey, dadna la laayay, laakiinse awoodda magaaladii ka talinaysa oo ah Xamaas aana magaaladii laga saarin oo weli sideedii ay gacanta ugu hayso. Arrintaasi waa arrinta ugu weyn ee Netanyahu ku taagan mar walbana in xal loo helo uu jenaraalada warsado, oo waxa uu leeyahay waxaad kasoo fikirtaan sidii magaalada Gaza looga faramaroojin lahaa Xamaas, gacantana loogu dhigi lahaa, ayadana bannaanka looga saari lahaa, iyadoo dhowr kaarto oo lasoo gudbiyey dhammaantood ay shaqayn waayeen, oo waxa kaliya ay soo kordhiyeen ay noqotay in dad la laayo, magaaladana la burburiyo, laakiin gacan ku-haynta magaalada ay weli gacanta ugu jirto Xamaas oo laga faramaroojin laayahay. Haddaba warbixintan ugu dambeysay waxay leedahay waxaa jirta kaarta ay dejinayaan niman jenaraalaah ama saraakiil hore oo ciidana. Waxay leeyihiin magaalada waa in la kala jaraa, qeybta waqooyina dadka oo dhan waa in laga saaraa oo laga dhigaa meel aysan dadna ku noolayn. Marka arrintaasi lagu guulaysto oo dadka la isugu geeya qeybta koonfureed, iyadoo magaalada Gaza waqooyigeeda iyo koonfurteeda sida laga warqabo uu kala qaybiyo wadada la yidhaahda Salaaxudiin, oo hadda meesha gacanta ku-haynteeda aadka la isugu dagaashan yahay ah. Israa'iilna dhowr jeer ay hadasho ay sheegtay inaysan Nasrae meesha la yidhaahdo oo ah meesha kala barta magaalada oo checkpoint u yaala halkaasi aysan ka foqaynin, halka Xamaas wadahadaladii u dambeeyey ay ku sheegtay meeshaasi oo lasii joogay inay ka dhigan tahay dagaalka oo sii socda, ayada iyo Philadelphiana ay tahay meelaha aysan ka gorgortamaynin labada checkpointi ama labada aag ee laga ilaaliyay magaalada Gaza. Wadadaasi waxay leeyihiin waa in la kala jaraa kaartadani cusub, sidoo kaleentana qeybta waqooyi loo diidaa haba yaraatee in qof Falastiini ah lagu arko oo dadka oo dhan halkaasi laga saaro. Waa dadka caadiga ah oo haweenka iyo caruurta iyo qoysaska Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza waxaa loo dan leeyahay. Markaas waxay leeyihiin waxaan isugu geynaynaa qeybta koonfureed. Qeybta koonfureed ayaan haddana waxaan ka fikiraynaa sidii aan uga saari lahayn halkaasi, ama ha u qaxaana dhinacaas iyo Rafax ama ha u qaxaana dhinacaas iyo Daanta Galbeed. Markaasna magaalada oo dhan laga dhigo magaalo aysan qofna ku noolayn ama magaalo cabsi ah oo horor ah, dadka markaasi soo gelayana mid mid loo baaro kadib markii magaalada baaritaan lagu sameeyo.
Waa kaartada ay ka fikirayaan. Laakiinse muxaliliinta Bariga Dhexe joogta oo Israa'iiliyiinta qaar ka mida ay lambar 1 ka yihiin waxay leeyihiin suuragal ma aha magaalo ay 3 milyan oo qof ay ku nooshahay in gebigeedaba dadka laga wada saaro, iyadoo kaartadaasi horey loo tijaabiyey oo xataa wadamo badan oo Maraykanka, Canada, New Zealand iyo wadamada Scandinavianka ay kamid yihiin ay ugu baaqeen Falastiiniyiinta haddii ay isaga baxaan magaalada Gaza oo ay u gudbaan dhinacaas iyo Rafax una sii gudbaan dhinacaas iyo Masar in loo qaadi doono wadamada galbeedka oo qaxooti laga dhigi doono. Arintaasi oo Falastiiniyiinta haba yaraatee ay iska diideen oo ay sheegeen inaysan jirin meel ay uga baxaan ama uga tagaan guryahooda iyo wadankooda, taas beddelkeedana ay diyaar u yihiin in ay ku dhintaan ama ay ku dhammaadaan magaaladooda intii ay bannaanka uga bixi lahaayeen, iyagoo sheegay guryihii ay ka guureen 1948-dii iyo 1967-dii inaysan weli dib ugu laabanin, aysan ku laaban karinna, tanina ay kuwaasi lamid noqon doonto. Sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn mar kale in ay galaan khalad saddexaad oo guuritaan, laakiinse halkaasi joogi doonaan. Jenaraaladu qaarkood waxay aaminsan yihiin in haddii cadaadiska lagu badiyo oo magaalada la kala jaro halkaasi waxuna ay miridhal ka noqon karaan, halka jenaraallo kalente ay leeyihiin oo isla ciidamada Israa'iiliyiinta arrintaasi waa kusoo daalay, waa soo tijaabinay, 12-kii bilood ee ugu dambeysay ayaan isku daynay, waana shaqayn waysay. Marka in mar kale 12 bilood kabacdi arrintaasi laga fikiro waxay noqonaysaa waa lafcad oo toobin lagu hayo. Sidaa daraaddeed xalka keliya ee meeshaasi ka jira waa in xabadda la joojiyo, sidoo kaleentana dadka maxaabiista kuwa badbaadada qaba aan la sii laynin oo ayaga lasoo samata bixiyo. Xamaas waxay sheegtay kaarto walba iyo qorsho walba oo aanan ahayn in ciidamada Israa'iiliyiinta ay isaga baxaan magaalada Gaza oo reer Israa'iil iyo Netanyahu ay isku sheegaan ay noqon doonto waxba kama jiraan, ayna ugu dambeyn fashil ku dhammaan doonto, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka dagaalamaan, iyadoo dhowr kaarta lasoo jeediyey oo ay kamid tahay in dadka magaalada laga saaro, in magaalada la go-doomiyey, in ciidamo ajnabi ah la keeno, in ciidamo carabeed la keeno, in Daanta Galbeed dadka degan oo ah sultada Daanta Galbeed fadhisay in meesha la keeno. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhan waxay u muuqataa in ay shaqayn waayeen hadda, oo meesha keliya ee la isugu soo laaban doono ay tahay in magaaladaasi la isaga baxo oo ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay baneeyaan. Dhanka kale, marka aad fiirisid dhinacaas iyo Lubnaan, weeraradii ugu dambeeyey oo ahaa 300 oo weerar oo dhinaca Israa'iil ay qaadeen, sida afhayeenkooda u sheegay ciidamada, wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Lubnaan waxa ay leedahay dadka dhintay 24-kii saacii lasoo dhaafay waxay kor u dhaafayaan 100 qof, iyadoo dhaawacana intaasi uu ka tira badan yahay. Sidoo kaleenta waxaa jira in dadka ay bilaabeen inay guryahooda ka qaxaan, gaar ahaan aagga koonfureed iyo aagga bari ee wadankaasi Lubnaan ama magaalada Bayruut, taasoo hadda u muuqatay in jahawareer badan uu ka taagan yahay, iyagoo dadka cabsi badan ay hayso. Cabsiyadaasna ay kamid tahay inay ka cabsanayaan aaladihii lagu wada xiriirayay, sidoo kaleentana ay ka cabsanayaan duqeymada bilowga ku ah oo weli aysan la qabsanin, kuwaasoo Israa'iiliyiinta ay sheegayaan in maalmaha soo socda ay sii xoojin doonaan weerarada ay ku hayaan magaalada Bayruut ee wadankaasi Lubnaan, iyadoo dhanka kaleentana Xisbullaahi ay sheegtay inay maanta gantaale iyo sawaariikh ku garaacday meelo fogfog oo Israa'iil ah, iyadoo markii ugu horreysay 12 bilood kabacdi inta dagaalka uu bilowday garaacday ama weerartay ama duqaysay magaalada lagu magacaabo Xayfa ee ku taala gudaha Israa'iil. La arki doona halka ay ku dambayso. Markaana aan aadna dhinacaasi wadankaasi Ruushka. Waxaa laleeyahay madaxweynaha wadankaasi Ruushka waxa uu raadinayaa kaarto kalento oo uu kaga argoosan karo wadamada galbeedka. Isbuucyadii lasoo dhaafay labada dhinac arrintooda aad ayay taagtaag u lahayd, waa wadamada galbeedka iyo wadankaasi Ruushka, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Ukraine loo ogolaan doono in ay beegsan karto gudaha hoose ee wadankaasi Ruushka, iyadoo isticmaalaysa gantaalada ridada dhaadheer ee galbeedka ay soo siiyeen wadankaasi Ukraine. Arintaasi oo keentay in wadankaasi Ruushka uu ku booteeyo ama uu sheego inuu hub nukliyeer isticmaali doono haddii uu khalkhal dareemo. Sida uu ka digay madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin xilli hore oo xiliyadan kamid a ama bishaani kamid a, waxa uu leeyahay uu ogolaanshaha galbeedka ay u ogolaanayaan in Ukraine ay garaaci karto gudaha wadankaasi Ruushka, taasi waxay ka dhigan tahay in wadamada galbeedka iyo NATOba ay hadda dagaal kula jiraan Wadankaasi Ruushka, waxayna soo dedejin doontaa isticmaalka hubka nukliyeerka, waa sida Putin uu leeyahay. Sidoo kalento madaxa baarlamaanka ee wadankaasi Ruushka, ninka la yidhaahda Vyacheslav Volodin, ayaa waxa uu leeyahay gudaha wadankaasi Ruushka oo la beegsado waxay ka dhigan tahay in hub nukliyeera la isticmaali doono, sidaa daraaddeedna aysan arrinta cidina ugu jirin maslaxo. Dhanka kalento gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi Ruushka waxa uu leeyahay xarunta baarlamaanka ee Yurub waxay noo jirtaa wax ka yar 3 daqiiqo oo keliya, waa marka gantaal balastiga oo isaga gudba qaaradaha aan rabnay inaan isticmaalno. Haddaba waxaa laleeyahay Kremlinka waxa uu rabaa inuu bedela hadalkiisii hore oo mar walba ku jiray goodinta inay isticmaali doonaan hubka nukliyeerka. Arrintaas waxaa laleeyahay waa shaqayn weysay oo dhowr jeer ayay isku dayeen inay ereygaas isticmaalaan, waxayna islaayeen reer galbeedka waa ku istaagi doonaan, laakiin haddana kuma aysan istaagin oo reer galbeedka waa soo socdaan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay aragtida ka jirta gudaha Kremlinka hadda waxaa soo baxaysa in isticmaalkii ereyga ah "waxaan isticmaalaynaa nuclear" uu noqonaya erey sii micno beelaya oo haba yaraatee cid ka istaagaysa aysan jirin. Marka hore waxaa la islahaa haddii Raashiyaanka ay yidhaahdaan "waxaan isticmaalaynaa hubka nuclearka", waxay noqon doontaa khadcas oo waa laga istaagi doonaa, laakiin hadda cid ka istaagaysa maba jirto oo waa lagu sii socdaa. Sidaa daraaddeed muxaliliin iyo rag mas-uuliyiina waaweyn oo u dhow madaxweyne Putin waxay leeyihiin wuxuu aada uga fikirayaa sidii uu u heli lahaa waddo kalento oo galbeedka uu uga argoosto haddii gantaalada ridada dhaadheer ee ay leeyihiin galbeedka loo isticmaalo gudaha wadankaasi Ruushka. Mas-uulkani oo saxaafadda ka codsaday inaan magaciisa la isticmaalin maadaama mowduuca laga hadlayo uu yahay mid aada xasaas u ah, waxa uu yidhi ereyadii tirada badnaa ee ku goodinayay in nuclear la isticmaali doono waa socon waayeen. Sidaa daraaddeed hadda waxyaabaha laga fikiraya waxay tahay oo loo diray mas-uuliyiinta waaweyn ee wadankaas Ruushka iyo akademiyiinta iyo ragga siyaasiyiinta iyo khubarada dhinaca ciidanka inay soo helaan khiyaar kalento la isticmaali karo kaasoo xanuujin kara wadamada galbeedka, sababtoo ah diblomaasiyiin badan oo wadankaas Ruushka u dhashay ayaa madaxweyne Putin waxay u sheegeen in isticmaalka hubka nuclearka uusan xanuujin doonin galbeedka oo keliya, ee sidaasi si lamida uu xanuujin doono isla Ruushka naftigiisa oo uusan wax badan ka faa'iidi doonin. Marka hadda waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah ciidamada galbeedka ama ciidamada Maraykanka ee saldhigyo kule wadamada galbeedka in waxyeelo loo gaarsiin karo, oo tusaale ahaan haddii gantaal uu kusoo dhaco gudaha wadankaasi Ruushka ay suuragal noqon karta in gantaal kalento oo Ruushiya laga ganay asagana uu ku dhici karo gudaha wadamadaasi oo ciidamada NATO ay joogaan, oo tusaale ahaan Poland oo kalento ama Jarmalka oo kalento ama Croatia oo kalento gantaallo lagu dhufan karo, taasoo la leeyahay waxay xanuujin kartaa wadamada galbeedka, sidoo kalentana waxay joojin kartaa in galbeedka ay bixiyaan ogolaansho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la leeyahay galbeedka naftigooda xoogaa waxaa ku jiray laba shaki, gaar ahaan wadankaasi Maraykanka oo mar walba aada oga shakisanaa ama ka labalabeynayay haddii uu ogolaan karo in hubkiisa gudaha wadankaasi Ruushka lagu isticmaali karo, iyada oo saxafiyiin fadhiyay magaalada Washington laga soo xigtay Aqalka Cad inuu sheegay in madaxweyne Putin oo laga dabageeyaa ay wax walba suuragal ka dhigi karto. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay isticmaalka gantaalada in xikmad iyo caqli lagu daro, haddii kalento laysla guban doono. Maxay kula tahay, daawadow? Madaxweyne Putin khiyaaraadka kalente ee u furan ee uu kaga argoosan kara galbeedka maxay noqon kartaa? Qaybta hoose noogu dhaaf. Aada ayaan kaaga mahad celinayaa mar kale inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.